War ma is aragtaan iyo kuwa aanan is arkin amaba se maaragtay arkay oo aamusayba haba noqotee. Anu laakiin intaa dardaarankaasa meesha la soo taagana, war waa dulmantihiin baan idhaa. Laakiin maalin haddaa xitaa tayda noqoto ina hadalkayga lasii hadalay baan malaynaya oo la odhan doono waa wixii uu Axmed Bashiir sheegayey la odhan doono. Dulmi aan qarsoodi lahayn oo iska cad iyaana lagu hayaa haddaan nahay Hawd Reserve Area. War damiir yeesha, war dadnimo yeesha, war iska diida. Bal hadda dhegeyso, taan leenahay taa weya. Bal hadda dhegeyso, annagu waxaan leenahay Ogaadeen annagu ma dulmeen. Ogaadeen meesheeda ha ku ekaato, hadday gaas u leedahay, hadday maaragtay cawl u leedahay, hadday gorayo u leedahay, inigaa iskale qaata, annagu waxba inagama rabno. Baadayso taayadana waxay dooni ha noo lahaato, taayadana annagaa maamulaynaa leena. Baadayso, laakiin shacabka reer Hawd Reserve Area inay fahmaan baa fiican. Hadday fahmi maanta fahmi waayaanna xayreer baa loo fahmi. Wax kasta mar kasta lama fahmo kolkaa un, wax kasta isla markaa ma fahmaysa. Maaragtay Hawd Reserve Area hadda fahmidii way socotaa oo maaragtay hadda beeshii maaragtay Hawd Reserve Area deganayd maaragtay Jidwaaq wata hadlaysa, suldaankeeduna wakaa hadlay. Baadreyso, runta aayar aayar baa la fahmayaa. Beesh Jidwaaq Daarood ha ahaato, laakiin Hawd Reserve Area degtaa. Jidwaaq maanta waa hadlayaa, waa naloo garan waayey bay ku leeyihin. Ogaadeen way noo garan waay. Maxaa lagu garanayaa? Xiniyaa lagu qabsada, wax laysku garan ma jirto. Ha Jidwaaq odayga Jidwaaq maaragtay u hadlayaay ma wuxuu garan waayey? Ada halkan hadalkan waa baryo, baryaduna kuma fiicno. Ada ninka ragga baryadu kuma fiicno. Inaad maanta tidhaahdid Ogaadeen way noo garan waayeen oo inay nasaaraan way noo garan waayeen inaad tidhaahdid waa ceeb. Jidwaaq ceeb bay ku tahay. War annaga Hawd Reserve Area maadaama tahay naga mid maa tahay, isku dal baan nahay, kursiga ugu sarreeya adaa qabsan, annagaana ku ogolo reer Hawd Reserve Area. Jidwaaqow kac, maaragtay xaqaaga rido, waan kula ridaynaa xaqa baadayso, waan kula ridaynaa xaqa. Taa waana ogsoonaad. Ugaaska ku soco, ninkan ugaaska wato.
Laba arrin baan ka hadlayaa. Arrin waa arrinta Jidwaaq, arrinna waa arrinta kale ee dirta. Midda koowaad oo Jidwaaq iyo Jidwaaq waa saltanad Ogaadeen. Marka la dhaho saltanadii noogu sarreysay bay hayaan, maasha Allah, iyagana nagu hogaamiya. Tan siyaasadana diyaar baan mar walba unahay.
Maad ku sasabaysa maqaarka? Maqaarka waa maqaarka, maqaar baa la siiyaa neefka looda kolkuu maqaarkii maqaar baad siinaysaa Jidwaaq.
Isugaan hadalka dhamayste marka.
Neefka looda eeg, neefka geela maqaar buu leefleefaa kolka ubadkiisa yar ka dhintaan. Kolkaa Jidwaaq maqaar baad ka dhigaysaa hadda, adigu maqaar baad ka dhigaysaa.
Hoy laasoo rarindaas marka.
ለምን አስወረለት? አትዋሽ። ለምን ትዋሻለህ? ጅድዋ እኮ ምን አለው? ምን አቅም የላቸውም እኮ፣ ልክ እንደኛ ናቸው። ጅድዋ ምን አለው? ጅድዋ
ችግር የለም። ስልጣን ደግሞ marka diyaar baan unahay iyadana inaan ku wareejino oo tan saltanadana iyaga noo ayaba.
Ma lagaa bari ku wareejinta waddanka ilaa adu malihide.
Midna aan hadalka dhamaysto. Midda labaad waxay tahay adiga oo dirnimo yani u ordaya iskuna doonaya inaad isku soo urursato.
Annagu dir kama naa sheekeyna, Hawdan Reserve Area ka sheekeynaa.
Sama ahaan taanadii iyo hormuudka anagii inaad anagii hoos noo siiba hayso, taasna kolley dib isugu yar noqon ku dhihi lahaa. Midda labaad ee deegaankan ka hadlaya, waxna waa citizen, waxna waa native. Deegaanka dad baa dhalad ka ah, wax ka go'a, masiirkiisana wax laga weydiinaya.
Waay dadka dhaladkii, waay dadka dhaladkii, waay waa ogaadeen hay odhan, waa ogaadeen hay odhan.
Majority rule, minority right. Inaad ka hadasho weeyaan xuquuqdooda.
Yaa dhalada? Bal ii sheeg horta dadka dhaladka ka waayo.
Laakiin zeginadkooga Etoobiyawiba maaha dadkaaseeto, xuduud bay ka yimaadaan, meelahooday ka yimaadaan bay ka hadli karaan.
እነኚህ ዜግነቱም የላችሁም እኮ ከዚህ ያበረ የመጣ ነው። አዳምጥ እስኪ ጅድዋቅን አዳምጥ። መጀመሪያ
Waan ku faraxsan.
አዳምጥ አዳምጥ አዳምጥ።
Waa suldaanka anaga, waan ku faraxsan.
ሞት ሞት።
Shirweyne aan caadi ahayn oo xaafadda u dhanta ay ku qabsatay magaalada Jigjiga oo mulkigooda ah ayaa hoosta ka xariiqday oo xukuumadda dhaxda iyo dowladda federaalka ahba dhagaha ugu shubtay in doorkoodii la gaadhay oo aysan markan ka fursanaynin in xilka ugu sarreeya deegaanka iyaga lagu maamuuso, maadaama oo ay walaalahood ogaadeen in badan talada soo hayeen, iyaguna dusha ka waardiyeynayeen, una garan waayeen inay mar uun Jidwaaq kursiga uga kacaan, iyagoo garwaaqsan inay ubucdii fadhiyaan oo martigeliyeen maamulka 12-ka madaxweyne oo deegaanka soo maray, barkulanna u ahaa dadweynaha deegaanka. Suldaanka guud.
Ee beelweynta Jidwaaq, Suldaan Cabdiraxmaan Bade, oo shirweynahan ka hadlay ayaa usha bogga u geliyey Ogaadeen, kuna canaantay sababta aysan xilka uga dhargeynin uguna weecin la'yihiin mar uun walaalahood Jidwaaq oo dhibaatada deegaanka oo dhan ku dhacayso.
Waxaan kortayda leeyahay maynaan madaxweyne ka dhargeynin, Maynaan ku-xigeenka ka dhargeynin, Maynaan wasiirka ka dhargeynin, Maynaan dadweyne ka dhargeynin, Maynaan lacag ka dhargeynin.
Meynaa madaxweyne ka dhargey. Hay. Ma jirto. Ma jirto.
Waa maalinta dhalinyarada, waa maalintii reer Gabale madaxweyne.
Arrinta la yaabka leh ee uu Mustafa Cagjar kaga jawaabay baaqa ka soo baxay shirweynaha Jidwaaq ayaa ah inuu xubinkii keli ahaa ee guddiga fulinta PP ee heer federaal beesha uga muuqday oo gabadha wasiirka xafiiska haweenka ee dowladda deegaanka Soomaalida ahayd uu ka saari rabo kuna bedelayo Cabdiraxmaan Hurre, taasoo uu ku quusinayo uguna fuuqfuuqgoynayo damaca beesha ka yimid ee kursigiisa daaran. Dhanka kale, jilib culusta siyaasadda iyo qandaraasleyda reer Isaaq ayaa la xaqiijinayaa inay dabada ka riixayaan in xubinka guddiga fulinta ah ee Jidwaaq karkaarka la weydaariyo oo Cabdiraxmaan Hurre lagu bedelo, si haddii isbeddel dhaco uu gashi ugu noqdo xaafadda xilka haysa, iyadoo laga tusaale qaadanayo xukuumaddii hore oo la tilmaamo inay bartaas khalad weyn ka gashay. Jilib culustan xaafadda ayaa Mustafa Cagjar kula talisay inaysan macquul ahayn in haddii kala wareeg yimaado uusan dhaxal suge Xuseen.
Okay, muudii gal, bal dhagaysa hadda. Aayar aayar baa la ii maqli. War muudiga gala de nimayo, anaa hadlaye. Aayar aayar baa la ii maqli doona.
Wax daaraya annaga marka ma dad si kaa dhegaysanaya noqonayna.
Oo adigu dee halkan adaa soo galay, amarkayga qaado. Meesha wax kastaba amar buu leeyahay. Meesha ma ogaadeenaya meesha?
Maya, baraha bulshada sida loo isticmaalo bulshada.
War horta amarka eeg eeg, amarkayga qaado.
Nin kasta telefoon.
War adeer, qolkan anaa iskale, adaa yimid soo maaha? Anigu hortaan dhammaysto, kolkaan idiin fasaxo iyaad hadlaysiin. Amar dawla mudiic walow kaana maroor baa la yidhi, saaxib.
Bal sida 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 way.
Dowladda lagu aamini lahaa marka dadka la gaabina waa saas. Marka dowladda lagu aamini karo qof qolkiisi telefoonka wataa wax kaa siin lahaa dowlad ka shaqeynaya. Inna lillahi, cadaalad darada qaado qaado. Marka dowladda annaga ale marka haddaad doqonkaaga leedahay.
Eeg, maxaa ku xanuujiyey balkaadiyo? Maxaa ma waran baan kugu dhuftay? Haayar aamus.
Maya, cod baa.
Waad hadli doonta dee. Codka eeg, aniga hortaan dhiibta dee, ilaa anigu horta ra'yigayga kama dhiiban codka, kolkaasaan idin dhiibaya iniga moogtahay. Haa, ma dusha see noqotaniyo waad kulushahay. Aayar aayar baa la ii maqlay haddaan ahay Axmed Bashiir, odayga Axmed Bashiira. Maalinba qof baa i maqli, ama laba qof baa i maqli, ama saddex qof baa i maqli oo ree Hawda Reserve Area. Maanta Jidwaaq waa i maqlay sheekadaydii, wataa albartaasay taala. Jidwaaq waa ree Hawda Reserve Area, ma ha ogaadeyni. Jidwaaq 100% waan isgarab taagaynaa haddaan nahay Hawdan Reserve Area, waayo isku wadan baana. Kursiga ugu sarreeya ee maaragtay Hawdan Reserve Areana Jidwaaq baaban u dhiibanaynaaba. Way cadaaladda yaqaanin, xoolo dad ma dhacaan, dad boolida jecel maaha, dad dhibaato jecel maaha, waa dad nadiifa oo Ilaahay sharfay weeyaan. Jidwaaq waa naqaanaa. Jidwaaq baa xoolo dhacay ma maqlaysid. Jidwaaq baa kani dulminaya ma maqlaysid. Jidwaaq baa maaragtay dadkan dilay ma maqlaysid. Never inaad maqashid. Baadegeyso, dadaan wada nool nahay weeyaan, dadaan nolosha qaybsanno weeyaan, waa dadaana sinaba u kala baxayn Jidwaaq. Annagu haddaan Jidwaaq madaxweyne hadduu noo noqdo, horta waddanka dhan cadaalad buu noqonaya. Somali State haddii looga dhigi lahaa Jidwaaq, maanta sidan umaana burburteen. Qaxootigan ka yimid Kaakuuma, qaxootigan ka yimid maaragtay Muqdisho, Hawiyuu ka soo eryaday ee maaragtay meesha noo buuxiyey, waxay noola yimaadeen qabyaalad iyo qudhun bay noola yimaadeen. Jidwaaq nin qabyaalad, dad qabyaalad yaqaana maaha. Jidwaaq waa dad nadiifa, yaadegeyso, qabyaalad ma yaqaanaan. Dagaalkii intaa Jaarso ku socday maalin quraata kuma ayna soo duulin, waana agtayada. Anaa daarooday maalin quraata ma aynan odhan, never. Waxay og yihiin darajada ay leedahay jaarnimadu bay og yihiin. Kolkaa Jidwaaq waxaan leeyahay anugu, war madaxweynaha Hawdan Reserve Area inigaa noqonaya, han celinna nimankan Ogaadeen iyadoodii ay ka yimaadeen, han ku celinno. Intaan leeyahay taa weeyaan. War ku soco waryaa ugaas, ma ugaaskaa socon mise ma duushaa ku soconaya?
Kugu xiga, kugu xiga sida loo kala
Aniga afgaanka u dhaaf.
Ni horta codkana wax kaa odhanayaa. Ni horta Jidwaaq adiga kumayna maqlin muddo dheerba. Jidwaaq arrinta hadda ay sheegeen.
Waa kaa qaaday.
Jidwaaq midda labaad, niman dir ama aha, niman olala haysta oo ogaadeen milyanis ay ku garab taagan yihiin, oon anigaygaasi garwaaqsanahay inay xaq u leeyihiin deegaanka in ay maamulaan. Welibana hadda ninkaa daaraysay waa nin ogaadeen ee u ololeynayay. Aniguna waxaan leeyahay suldaankeenna hadalku ku hadlay waa sax. Waana tartami jireen, waana tartamayaan, inay ku guulaystaan.
Ee ka kac hadday saa tahay, maxaad uga kici weyday?
Dee balmuudka kale waxba ila sidaa loogama kaca ee siyaanimiha kursiga ku fadhiya, kursiga siyaasi baa ku fadhiya, siyaasigaasna Ilaahay in laga dhigan dhiri u baahan yahay. Ma kursiga ma qabiil baa ka kaca kursiga, qof baa ka kacee. Waxaa lala hadlay Mustafa Cagjar buu ahaa, waxaa wel macnaha la yidhi, laakiin saasay tahay, sidaasi uma shaqayso. Laakiin oo ma jiro siyaasi la odhanayo niyo qabiilkaagi baad ugu fadhiday meesha, qabiilkayga aan kugu fadhiistay, ka kac. Laakiin hadalka xigmadiisu waxa weeye Jidwaaq inay waxa weeyaan musharax madaxweyne ay yihiin, dirna ma aha mid ogaadeenaya.
Annagu diriya waxaa kama hadlay, Hawd Reserve Area ka hadlaynaa saa.
Inaad noo kaadi, Hawd Reserve Area wax la dhaho Jidwaaq uma sharaxnee. Jidwaaq waxay u sharaxan yihiin Somali State, waddanka la yidhaahdo khariiradiisay dambaabaan. Jidwaaq waxay ka soo galaan waxaa weeyaan waddankaas sideed gobol baa waxa weye majority ay ka yihiin. Ku isagu ay inta iyagu degan yihiin iyo inta Ogaadeen degan yahay iyo inta Daarood degan yahay bay dadka ku maamulayaan. Waa inaad fahansanaataa, anana inta Daarood degan yahay ku maamulnaa iyo intaan anagu degannahay. Waa inaad intaa fahantaa. Adiguna xaq waxaad u leedahay ka Jidwaaq markuu ololeysanayo rafeestaada iyo waxyaabahaad sheegaysid iyo ama reserve Hawdan area dhig, ama waxaad tidhaahdaa gobolka Shiniila dhig, ama meel kale degmaba joogtaan bi. Haddaad aragtid waxaad kaashataan Daawa iyo Libaan wixii ka soo gala adna ku soo ololeyso. Laakiin Jidwaaq raadinaya wax la yidhaahdo reserve Hawdan area oo victim u ah metro Jidwaaq waa nimanka caasimadan aad aragtay iyo Jijiga dambaaba wey, magaaladan xuduntooda ku aasan waa dheecaanka ugu. Qof kastoo ogaadina taa yaqiinsan, qof kastoo reer Absamaa yaqiinsan. Waa waxa weeyaan haddii qabiil laga hadlayana, qabiil ahaan annaga Jidwaaq uma diidina, waa qabiil jifa naga mida wey. Haddii loo hadlaya oo jifooyinka waxa weeyaan Absame kuwa ugu ladheersan mid ah, haddii wadan laga hadlayana, Jidwaaq shalay toole madaxweyne Mustafa Cagjar dhul Ogaadeen only madaxweyne kuma aha, dhulku Jidwaaq uu degan yahay baa
Mustafa Cagjar Ogaadeen buu xakumaa, annaga nama xakumo, annaga wuuna haystaa.
Kuma inaadeen.
Annaga wuuna haystaa.
Jidwaaq buu xukuma.
Annaga xoog buu nagu haystaa.
Muhiimaddu waxay tahay Jidwaaq waxay ka hadlayaan iyo waxaad ka hadlaysaa way kala duwan yihiin. Jidwaaq waxay ka hadlayaan kursiga Mustafa Cagjar inay ay weydaariyaan oo doorka soo socda ololaha ay qaataan, midaan ahaan dadka u ololeyn doonaan ka mid ah dina lagu xoogta un mooyaane. Ha, naf iyo maal baa weliba duldhigaynaaba inay Jidwaaq soo baxaan, doorkan inoo hogaamiyaan oo dalka dhisaan oo hore u socdaan. Waa intaa inaad inta saar uga baxaya.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Kama hadlayaan iyaga.
Shole.
Somali State bay u hadlayaan.
Shoole, ku socda. Somali State la ma jiraan, Somali State ku jira Ogaadeen State de.
Aniga miyaa ku socda, Axmed Bashiirow?
Ha.
Oo walaal, horta aad iyo aad baan ku salaamayaa dhammaan intiina meesha ku jirto, aad baan ii salaamaya.
Waa laga qaaday.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Horta maadaama Jidwaaq doorkan sanadkan waa inay meesha Jigjiga ka noqotaa, madaxweyne waa inay ka noqotaa Hawdan Seferia.
Aad iyo aad.
Hawdan Seferia waxaa iskale Jidwaaq iyo Dir baa iskale.
Aad iyo aad.
Soomaad garan?
Ha.
Ogaadeen meesha waa ku dhamaatay. Ogaadeen Godaygu meeshu kasoo jeeda waa Goday weeyaan.
Goday ha ka noqdo.
Ha, Goday ha ka noqdo, ha, Goday ha ka noqdo.
Ha, Goday annagu kuma haysano.
Kuma haysano.
Sax.
Kuma haysano, dad Soomaaliya wadanahay, halkooda ha joogaan iyagu.
Aad iyo aad, annaga iyo Jidwaaq annagaa islada meesha.
Hawdan Seferia innagaa iskale, Jigjigadaa weyn innagaa iskale, waxa iskale dee waxa iskale Dir baa iskale.
Aad iyo aad.
Dir iyo waxa iskale iyo nimankaa rasa.
Jidwaaq.
Abaskuule Jidwaaq baa iskale. Abaskuule Jidwaaqna waxba iskuma haysano, waa dadka walaalaheen oo dad ka wanaagsan Ogaadeen 100% marka la yidhaho, waa dad wanaagsan oo wallaahi.
Jidwaaq abaskuulun maaha, bartirana wuu ku jiraa.
Barti waan aqaanaa, Jigjiga xad anu reer sheekhaan anu ahay.
Haye.
Soomaad garan?
Markaa nimankaa Jidwaaq waanu wadanaa, iyagana in madaxweynaha ka dhigana. Adna aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya arrinka aad nagu soo kordhisay. Waa arrin keliya naga dhinaan baa waanu ugu hambalyaynaynaa.
Aad iyo aad waana taageertaan Jidwaaq, waana taageertaan oo isgarab taagtaan.
Waan taageersanaya bilahi talaa.
Jidwaaq cid ka hor iman karta male.
Waxaad tidhaha waan kugu taageeraya nin wanaagsan baa tahay.
Jidwaaq cid ka hor ima, aad iyo aad ba mahadsantaa. Jidwaaq cid ka hor iman karta male, waayo Jidwaaq waa wadaniyiin.
Waxaad ku talisid anaga waa kugu raacsanayo.
Okay, thank you. Mood galhay Jidwaaq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamaya horta Axmed Bashiirow.
Axmed baa kaa horeeya dee, nin Axmed la yidhaha kaa horeeya.
Waa yar, waa degi lahaa.
Haya, ku socay.
Waay, waa salaamaya dhammaantiin.
Waa lagaa qaada.
Boqorkan waa salaamaya, boqor ma dusha. Horta niyow, deegaanka cid kasta ma sheegan karto. Deegaanku waa deegaan Absame, waa deegaan Ogaadeen, waa deegaan Daarood, waa deegaan Jidwaaq, waa deegaan Absame. Waxa u dhexeeya waxaa weeye waa uun marti, martidana sida anagoona ixtiraam. Waxaa weye dee anagu kama soo horjeesanayno oo waxa weye wixii martida soo waxa weye annagana jecelena taageersan Jidwaaq ahaan. Minaha anagu ma diidayno, laakiin dalka iyo deegaanku waa Somali State.
Aduu Ogaadeen baa tahay, Jidwaaq ma tidi. Maxaa Jidwaaq maxaa?
War anu nin Jidwaaqaanay, maxaa?
Waa nin Ogaadeen aad tahay, beenta maxaa ku faliniyo? Beenta naga dhaaftay.
Caansan weeye.
Ogaadeen ogaadeen baan haydha, Jidwaaq ma tidi. Axmedow, ku soco ninka Axmed.
Anaa ku soconaya, ii dulqaata.
Waa ninka Axmed horta ukaadiya dee, ninkan Axmed maxaa laga boodboodaya? Waa sidee?
Aniga way anaa leh.
Maya, Axmedkan isagu ma hadlayo. Okay, iska bax.
Xaaladda sayri ka tahay, xaaladda sayri ka jeedaya.
Dhagaysta, anaa hadlaya, bal iyari suga, iyari suga. Anaa hadlaya, muudgal, war muudgal, anaa hadlaye. Bal aad dhegeyso horta. Wixii juhdi la siiyaba juhdigu waxuunbaa ka soo muuqda. Juhdiga aan wadnaay wax maalinba maalin ka dambeeya waxbaa soo taray. Aad dhegeyso, maanta Jidwaaq wakaa wuu yimid. Baad dhegeyso, Jidwaaq waa wadaniyiin ree Hawd and Reserve Area. Hawd and Reserve Area Dir baa ku nool, Daaroodna waa ku nool yihiin. Baad dhegeyso, waxaan ku taageeraynaa Jidwaaq inay qabsadaan xukunka ugu sarreeya ee maaragtay Hawd and Reserve Area. Waan ku taageeraynaa taa, hadiidina oo hana ka hor imanina haddaad tii ree Hawd and Reserve Area. Nimankan bay noqotay qaxootiyada nooga yimid iyo maaragtay kuwii Muqdisho ay Hawiyuhu soo eryadeen, Hawiyaan ugu yeedhana leena kaale naga ceshada, baadaysoo naga qaata. Ila jarnaaladii Maxamed Siyaad Barre halkan Jigjigay wada fadhiyaan, mogta? Ha, jarnaaladii Maxamed Siyaad Barre Jigjigay wada fadhiyaan oo qabyaaladda noo keeneen, noo soo rareen. Annaga iyo Jidwaaq oonaa weligood islaynin oon xoolo kala dhicin iyay rabaan inay afka isu kaayo geliyaan. War Jidwaaq iyo annagu waxaan nahay dad Hawd and Reserve Area wada noolaa, abid sii wada noolaa, siniin oo siniinna sii wada noolaan doono iyaan nahay. Qabyaaladaad la wareegeysanaysaan ee maaragtay Ogaadeen ka keenteen, Ogaadeen annagu naguma soo doonanayn. Ha, ilma adeer ahaan waad uga marti, waad uga gelin kar ugu marti gelin kartaa ee maaragtay Ogaadeen iyo Jidwaaq hadday kugu yimaadeen, ilma adeer baan nahay waad odhan ood marti gelin kartaa. Laakiin annagu waxaan leenahay Hawd Reserve Area maadaama nahay, juhdiga iyagu wuu muuqdaa, wuuna sii muuqan doonaa. Anigu waxaan halka ku dadaalaa sidii ummadda Hawd and Reserve Area ay xaqeeda u soo ridan lahayd baan ku dadaalaa. Maalin kasta waxaan idhaa, war waad dhacantii reer Hawd Reserve Area, war waa laydin dhacayaa, war dhacan ma arkaysaa mise indhahaad ka qabsateen? Maalinba mid baa arkaya dhacaan sheegayo, maalinba mid baa arkaya oo soo baxaya, ama Jidwa ha noqoto ama Isaaq ha noqoto ama qolooyinka kale ha noqoto. Dhegeyso, halkana halgankayga waxa kululeeyey aan maanta inii sheegaya, halgankayga waxa horey u sii wada welibana oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ninka la yidhaha Ma Duushaa iyo inta la fikirka ah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Haddaba haddaan Ma Duusho, haddaan libaax siin karayo waan siin lahaa, ma ogtahay? Ninka Ma Duushaa leeyahay, haddaan libaax siin karayo waan siin lahaa. Anigii baan waxba haysanba, maxaan libaax bixiyaa? Dacawo ma haysto anigu, xitaa dabangaalaba ma haysto oo Ma Duushaa siiyo. Ma Duushaa halganka si fiican iyuu maaragtay noola qaaday. Ma Duushaa ummaddii iga huruday ee maarata Ma Duusha meesha maxaan ugu haya? Maad garanaysaa? Inigu ma garanaysaan. Ma Duushaa dhoohanaha iga hurda ninka ii kicinaya waa Ma Duusha. Ma Duusha nicina reer Seferiadatiin, Ma Duushaa nicin, dhiig buu nagu shubayaa. Ma Duusha ha dhiig buu nagu shubayaa, waayo baabuurku haddaan gaas lagu shubin ma soconayo.
Gaaskii waa ma duushaa, ha diidina. Reer Seferi aqli ma leedihin. Ma duushaa iyo inta la halmaalaysa ee hadlaysa ee nagu mudmudaysa mudaca, mudaca waan u baahanaa. Waxay noqonaysaa gaas lagugu shubayo iyay noqonaysaa. Bal aad dhegeyso, haddaan karayo libaax baan siin lahaa baanu ma duushaaga libaax baan u turturi lahaa oon siin lahaa moogtahay. Laakiin libaaxii baad anigaban libaax baad sheegaya, anigaana haysan dabangaale. Kolkaa war ma Raage mise ninkana kale Cabdi Cabdidheere u daa, bal Cabdidheere u daa, Cabdidheere ayaa ii daa lahaa.
Waa idin salaamay. Haye, waa ku soco.
Cabdidheere ma joog, ku socay.
Wagaadhaan ma qaataa?
Haa, ku soco.
Anaa ku soconay, waan ku siinaya.
Axmed Dheeraha u daa bal ukaada, Axmed Dheeraha u daa.
War anaa qaadanayay dee, Axmed baa qaadanayay.
Haye, ku soco.
War marka hore waa idin salaamay dhammaantiin, inta hoos fadhida iyo inta saaranba.
Waa laga Waa lagaa qaad.
Niyo horta laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Mid waa tan kursiga ama Jidwaaq ama Absamaba ama Daarood baan idhaahdee. Midna waa isbahaysigan hadda bilaabmay. Horta annagu ama aslanba waxaa la yidhi lafageel iyaga laysku jebiyaaye. Horta annagu ahaan ma jeclin in annaga layska kaayo horkeeno annaga iyo Ogaadeen.
Annaga kolkaad leedahay adu yaad ahayd?
Anu Jidwaaq baanahay.
Jidwaaq yaa qolamaad ka tahay?
Abaskuul.
Abaskuul yaad ka tahay?
Dee intaa ka badan maxaad iga sii weydiin?
No, sheegte, waan garanaa Jidwaaq, waan garanaa annagu sida Ogaadeen kun banaan kala aqoonay. Jidwaaq waa dad hawdra seferiye.
Turtaba ragga iskuul la yaqaano weeyaan.
War Abaskuul maana Ogaadeenkan Abaskuulka wada sheeganaya ii sheegaysa.
Wallaahi ragga caanka ee la yaqaano weeye.
War Abaskuul yaa ka tahay?
Wareedha reer Geedi baan haynay, ma Abaskuul baad kala taqaanaa?
War reer Geedi Abaskuul la dhaho ma jirtaba. Reer Geediga ma war reer Geedi kuyana war reer Geedi.
Gula Jaac baa leeyahay.
Ku socay, ku socay.
Hataa meel hoosaan kuu soo qabtay.
Haye, ku soco.
Horta niyo Axmed, waxaa yidhi lafagel iyaga la isku jebiyay, annaga horta isku kaya jebin maysaan marka hore, waa kow. Midda kale waxaa la yidhi nimankan Ogaadeen xoogaa waanu isyar haynay, laakiin hayntaasi ma ahayn cadaawad dhex taalla. Ee waxaa la yidhi laba liba hadduu hilib dhex maro way ku muran tahay, balse wuxuu heshiiyaa markuu dhidar u muuqdaa. Nimanka ilmaadeeradayada kursi waa laga yaabaa inaanu isku qabsano, laakiin wax kaloo naga dhexeeya ma jiro. Intaanu ka cararno Ogaadeen inaanu jaarso u gallo iyo lafti naga suuragal maaha.
Haye.
Marka niyow, marka naga daaya waxaanaad nagu wadaan iyo anagu isbahaysigan iyo muxuu ahaa rasiif iyo
Odaygaaga, odaygani waa odaygaagii, odayga hadlaya waa odaygaagii. Maxaad odayga maad ka soo horjeedaa?
Odaygee?
Dee suldaanka hadlaya.
In weligeed baa sida loo hadli jiray. Kursigu ka hadlaya. Wadanka Mustafa Cagjar maamuluu.
Dee ma wax kalaan ka hadlaynaa? Kursi un baan ka hadlaynaa, ma wax kalaa laga hadlayaaba? Soo kursi ma wax laga hadlaya?
Bastaas wayba qabanayaan xilkii cashuurta u diyaargarow adigu inaad bixiso. Waaba intaa.
Niyo adu naga aamus dee, niyo ma duusha, adu bal aamus. Adigu ile Ogaadeen baa too ileen kaadidaa kugu dhegtay.
Suldaanka iyagu kursi buu ka hadlay iyo intuba salaadiinta.
Anu maxaan ka hadlayaa? Soo kursigaa un adna kama hadlayo, ma wax kalaan ka hadlayaa?
Dee kursiga hadday iyagu haystaan iyo haddaan anagu haysano, idinka maxaa idinku jira?
Odayga maa tidhaahdaa maxaa kaa gala hadday hayaan iyo haddii aan anagu noo anagu weynaba, maxaad odayga uga odhan weyd odayga hadlaya?
Ma idinku markaa meesha soo gashaan baanu odhan karnaa, laakiin Ogaadeen haddayna
War niyo nin Ogaadeen inaad tahay moodiga gal, war moodiga gal, niyo nin Ogaadeen inaad tahay moodiga gal. Niyo sheeko meesha kuma haysid, sheeko yaroo jilicsan baad haystaa anagu.
Okay.
Ku soco waryaa.
Axmedow, inaad
Jidwaaq laga keenayaa marka dad ragga caanka Jidwaaq odhan.
War bas sugniyoon ka Jidwaaqa annagaa garanayna, Jidwaaqa, Jidwaaqa, Jidwaaqa.
Soo saaraynaa oo ma dusha.
Ogaadeen samaystay, ka Ogaadeen samaystay.
Axmedow, inoo ballaari.
Hay, hadda ma duushaaba ay ballaadhi ona naga dhaa ballaadhinta naga dhaafa niman yoon saan ku hadla.
Si fiican.
Ma doodan ka wada.
Maya, haa, soco, ku soco.
Axmedow, muudgal walaal, ninka reegeediyow. Okay, Axmedow, ma lay maqlaa horta?
Ha, si fiican. War barnaamijka sheer dhaha niman yoon, waa sidee?
Ha, in yarikaada Axmedow. Iyo waxaad moodaa Soomaalida horta aan mid baan rabaa inay xasuusiyo Soomaaliya. Qabyaaladda waxaa la yidhaha waa basal wey.
Qabyaaladdu limit male kolka xagga qabiilka iyo caadifada laga eegay, meela ku dhammaata ma jirto. Reesaaq iyo reer Cabdillah kursiga isku ku wada dhaga, Makaahil iyo Reesaaq baa ku dhaga. Waxa weeye maanta tusaale haddaan usoo qaadan oo kale Soomaaliya maanta Mareexaan iyo mataqaanaa Axmed Madow baan isku danahayn, laakiin qabiil bay wada yihiin. Marka in yar ninka Jidwaaq baan xasuusinayaa, saaxiibow, nidaamka qabiiliga kolka siyaasad laga hadlayo qabiiladu iyo jufooyinku isku dan maaha. Horta intaa Ilaahay ku fahansiiyo, horta ma soo dhowid oo weli beerihii baad joogtaa, ma tiid nin abdhayda ma tiid. Annagu kama hadlayno Jidwaaq iyo Ogaadeen isku qabiil maaho, mayna wada dhalanin, nacayb jacayb, no, waxaa kama hadlayna. Siyaasad baan annagu ka hadlaynaa, siyaasaddii oo oraahdeedu iyo mataqaa bayskeedu uu yahay qabiil, waayo Soomaalidu saasay iyo wax u fahantaa u nooshahay. Kilalkii shanaad saad ogtahay, ninkan Jidwaaqow iyo si guudba Jidwaaqow iyo si guudba reer Didiyaasha ama reer kilalka shanaadow, nimankan Ogaadeenba ayaa siyaasadii kilalkan maamulkiisii ayaa nasiib wanaag gacanta ku hayay 30kii sane lasoo dhaafay. 30kii sane nimankii bahasha way la lumeen, meel daran bay la aadeen. Dowladnimadii waxba haba yaraatee mataqaanaa kamayna qabanin. Kalsoonidii way burburiyeen, qowmigii Soomaaliga ahaana way burburiyeen. Waxa weeyaan deegaankii iyo dadnimadii iyo dowladnimadiina way burburiyeen. Tusaale oo kale waxay ka dhigaan wixii wax sidii qabiiligii caadifad ku shaqeeya oo reeraha Soomaaliga maanta Jidwaaq bari nimanka Bahaw Nuux la yidhaahdo, ninkan Jidwaaq baa la hadlaya hadduu wax fahmayo. Bahaw Nuux iyo maanta iyo reer Daluguleed hadday beera isku qabsadaan, heblaayo boolistii Daluguleedkii ama reer Saaqi bay la safanaysaa. Annaga waxaan ka hadlayna waxaas weeye. Marka nidaamkii dawliga ahaa haddii beeraleydii loogu kala hiilinayo oon maxkamad laysla aadaba meesha laga dhisayn, oon garsoor jirin, oo boolis lagu kalsoon yahay jirin, oo ciidan amni lagu kalsoon yahay aan jirin, in Jidwaaq oo reer degana oo odaya oo wax Soomaali oo ka qaba suspect ma jiro. Reerka Jidwaaq la yidhahdo caadiyan waa reer aad u degan weye oo degan oo waa gobol greena oo degan buu reer ka soo jeedaa. Reer Soomaaliya oo ay idabdarro ula tegeen aanu taariikhda kuma hayo reerkaas xaggan qabiilkaba haddaan ka fiirino. Taas dhigeeda haddii Jidwaaq uu odaygii kilalka noqdo, reeraha inuu isku wadi karo, isku hogaamin karo, uu garsoor u noqon karo ayaa la aaminsan yahay. Maad fahmaysaa Jidwaaq waxaan ka hadlayno? Waayo Isaaqa deris baati in weydin aaminaya, reer Qudubka iyo Sheekhaasba Awnuux iyo Qudubaad isku tihiinoo weydin aaminayaan oo weligin qoriisuma qaadataan, ismaydaan dilin, iyagu idinkuma xadgudbaan, idinkuna kuma xadgudubti. Marka Soomaalinimada iyo qowmiga iyo walaalnimadaas iyo mataqaanaa nimankan kaleed hadda aad moodid inaan anagu ku nidhi war oday ma wadaagtaan ama abtir ma wadaagtaanna, dee iyagana intaa aan anagu kugu aamin, iyaguna saa kugu aaminaan. Hadda annagoon Daarood ahayn baa ku aaminsan tusaale, oo inaan ku tijaabinaan rabnaa, at least inaan ku tijaabino ayaan rabnaa. Ila hebel umay tiri wiil moogtahay Jidwaaqow, maadaamaad oday tahay, odayaasha mataqaana lagu kalsoon yahay tahay, inaanu idin tijaabinaan rabnaa oo nimankan bahashii xeregeesha ka dhigay ee bahashii la lumay ee geelqaadkii la aaday dowladnimadii ee beeraha mataqaanaa iyo adhiyaha xuduud baan u samaysan leh intay cagafka haystaan leh, nimankan in bahasha laga qaadaan rabnaa oo Jidwaaqow laguu dhiibo ayaan rabnaa. Okay, annagoo Soomaalidii kala abaa ku aaminayna oo kulaha laguu dhiibo, ee kan Daarood hadday Daaroodnimada shaqaynayso, muxuu Mantuushaa ku aamini leeyahay? Mantuushaa iyo Ogaadeenku maxay kuu aamini leeyahay? Ila aduu adigan difaacaya, weligaa maa difaaci aduu ma weligaa kursiga Ogaadeenkaad ilaalin? Shalay baad aamintay, maanta ha ku aamino hadday dhalashadu shaqaynaysa wey. Annagu deegaan ahaan iyo taar ahaan iyo taarikh ahaan baanu kuu aaminaynaa. Waxaanu kugu aaminayna kumaanaan qarin, waanu kuu sheegnay maadaamaad gobolkii degan tahay, xaggana Daaroodkii saad sheegtay aad walaalaha aydan ha ku aaminaan, xaggana annagoo Soomaalidii kala waa ku aaminayna. Reer Seferiya Samaroonkaa ku aaminaya, Isaaqaa ku aaminaya, Kaasi iyo Geri baa ku aaminaya, Sheekhaal iyo reer Qudub baa ku aaminaya. Ogaadeenkuna ha ku aamino hadduu daacad yahay, uu meesha xalaal ku hayo, uu wax fahmayo, uu dowladnimada wax yar uun xataa ka fahmayo, dee ha ku aamino. 30 sanuu meeshan soo hayay, 30kii sanana waxba muuna qaban, wax alla wuxuu qabtay male. 2025 buu leeyahay aryahan xuduudu samaynaya iyo geelash oo cagaf baadiyihii la wareegaya uu Soomaalida isku diraya.
Marka qodobka haddaan la samaynin, Kililka Shanaad ma sii jiri doono. Ninkan Jidwaaqow, anu runta kuu sheegaya, haddaydan qodobkaa samaynin oo Kililka Shanaad haddaad doonaysaan inuu sii jiro, waa in saa la sameeyo. Weliba waxa ugu yara ee la samayn kara wey. Haddii kale reserve area oo haddaad Jidwaaq tihiin laydinkaga tiro badan yahay ayaa way go'aysaa. Idinkuna waxaad ku khasban tihiin juquraafiga inaad soo raacdaan, waayo Isaaq kuma kalsoono, Ciise kuma kalsoono, ninka la yidhahda Gadabiirso kuma kalsoono, Jaarse iyo Geri iyo waxa weeye dadka kuma kalsoono, oo tuulooyinkoodii degmo loogama dhigayo, beerahoodiiba edabdarro lala soo aadaya, dhallinyaradoodii shaqo lama siinayo, dadkoodii waa laska xirxirayaa. Waxa weeyaan meeshii dowladnimadii ma looma sinno, maad fahmaysaa? Marka nin aan mataqaana dowladnimo aan adduunka sharciba adduunka lagu wada nool yahay, wax la qoro ayaa adduunka lagu wada nool yahay. Cidina cid garsoor uguma noqoto qabiil. Intaan ku xasuusiyo, cid xataa dadka aabihii hooya wada dhaleen, bini aadamku dulmi uu ka samaysan yahay, oo haddii cadaalad la yahay bini aadamku inuu sameeyo aad ba u adag tahay, xataa family hal ciyaal oo hal aabihi hal hooyo wada dhaleen. Marka annagu dowladnimaan ka hadlaynaa, ma fahamtay? Marka waxaan leenahay Daaroodow, nimankaa waayeelkaa anagu waanu aaminaynaa, de idinkuna soo aaminaa haddaad la dhalateen. Marka Jidwaaqow intaa ka hadlayna waa intaa wey. Daaroodnimada ka baxiyo daaroodnimo annagu haddaan kuga haysano iyo daarood duulimaad lagu yahay iyo Absamaal lagu duulimayo, waxaas ma jiro. Marka niyo kilalku inuu saddex meelood u kala go'o oo meesha lagu kala cararo, kalsoonidii way dhimatay, iyo inaad badbaadinaysaan oo maadaama reer taariikhiyan waayeela tihiin oo cidna hadda aan wax mataqaana godoba hoosaasa aan ka gelin tihiin, haddaad kilalka doonaysaan kilalka badbaadiya Jidwaaqow, ma fahanteen? Ama idinku qabta ama ku kala soo saara. Nimankii baash way la ambadeen, geeli bay la aaday, ma fahanteen? Marka intaasaan ka hadlaynaa Jidwaaqo, inaad fahantaan jeclaa.
Hal soo gabagabee.
Nagu kama hadlayno reer hebel baa la nacaya, reer hebel baa la jeclaanaya, no, kama hadlayno. Annagu dowlad baanu kaala hadlayna, maamulba wada noolaanshaan kaala hadlayna, ma fahmaysa? Wada noolaansho waxa la yidhaahdo oo nidaam dawli ah ayaan kaala hadlayna, inaad fahantaan jeclahay.
Usoo gabagabee saax, usoo gabagabee.
Bal mayga waxay ka see ogaas.
Ku soco.
Waan ku salaamaya horta.
Almajid.